Waridaad, waridaad, wardidaa, wariraado, waaryaa, waridaad, didibso, didibso. Adiga ku caayi maayo, nin Habar Jeclaa baa tahaye, didibso.
U kaadi. Wallaahi muuqaalka aad baan ugu qoslay horta, waana ku farxay, maasha Allah. Dadyo ceeb u arkayay way jiraan. Maamadaas anay canaananaysaa, waa hooyo reer Somaliland, reer Shaxi Saxaaqa oo wiilkeeda canaananaysu baan u arkay anigu. Aniguna ducadaas baan u qoray, qoraalkaa ducada ah oo weliba dadyow iyada maagayay, commentiga ka maagayey, aan runta ugu sheegay oo weli hooyadan ma geydo inaad maagto, laga xishoodo, may garata. Fariintaas way soo gaadhay, waana ka jawaabayaa. Maamadaas dad badan baa soo dirayay, igu soo meeshigarinayay, meel dhinac walba oo layga soo diray. In yarna waa ka odhanaya. Arrimo kalena waxaan doonaya inaan isdul taago showga Nashmanashaad ee ka dhacaya Ingiriiska oo la isku soo beegay caleemasaarkii iyo showga la isku soo beegay.
Iyadoo suldaankayga guud kula socday oo ugaaskayga guud kula socday oo bahda dhaqankayga o dhan ay ku taageertoona qof kaa hadhin oo reerkayga marka shan loo qaybiyo afar qaybood idin raacday oo idin codayso, tijaarkayga idin maalgeliyo, idin fangareeyey oo waxa weeye laydin garab istaagay, maantaad garab istaag u baahnaydeen inaad tirahdeen Najimaan ku bar tilmaameedsananaa Ingiriiska midaan ku soconaynaa dadku waa ayago adoo kale.
Sidoo kale showyada ay Yurub Geeya ku qabsanayso Germany na waan isdul taagayaa. Sidoo kalena haddii aan reer Kulmiye nahay maanta, Kujaar, Abwaan Kujaara dhegeystay. Abwaan Kujaar horta waa salaamay, waa nin aad u adag weeye ninkaas. Ragga waxaan ugu jeclay ninka go'aan kale, nin qowl leh oo go'aan leh. Ninka go'aan kale meel aad ugu soo hagaagtuu leeyahay, waa ninaad dhinac kaaga beegnaan kara, waxna ku yeeli kara, waxna ku tari kara weeye. Laakiinse nin bilaa go'aana in meel aad ugu soo hagaajirta ma jirto, waxna kuma yeeli karo, waxna kuguma biirin karo. Waa sidaa xaqiiq. Micnaha uga socdana waxay tahay dadkii haddaanu nahay reer Kulmiye, markii guuldaradii nagu dhacday doorashadii, qaar baa jirada waddada ku biiray hadda guuldaradii kabacdi oo guusha raacay. Eeg, dadkii reer Kulmiye markii laka guulaystay saddex bay noqdeen: qaar guushii raacay oo naga cararo waddada ku biirayba, qaar waa shay marba reer caaya iyo baraha bulshada gadhow, marba reer isku sidaacda, ma garanaysa, iyo qaar aduu dhowr qof bay noqdeen, ma garanaysa. Runta haddaan kuu sheega, anigu meeshii aan taagnay baan weli taaganahay. Anugu nin reer Kulmiya baana oo mucaarada baana. Kursiga oo keliya kuma ahayn Kulmiye, laakiinse hadaf iyo madaadi baan Kulmiye ku taageera. Saddexda xisbiye maanta jirana Kulmiyaan ahay, mar horena waa nagu socday, taataasaan ku dhaafaya. Waxaana leeyahay ragga waxaa ugu wanaagsan nin go'aan leh, taataasaan ku dhaafaya. Muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray. Ilaa shalay ilaa dorato waa niga maqnaa, iga raalli ahaada. Iska xaaladaha adduunya waqtigaa raxaanku maxay waqtiga igu nuukiyey. Maamadan ayaa lay soo diray, waa hooyo reer Shaxsaxaaq ah, Waddani taageersa, sida halkaa kaaga muuqanaysa waa hooyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka hadalkay wejigeeda saa warkay, markiiba hooyada baa soo xasuustay. Ilaahay ha u naxariista, qabriga ha u Nuuriye, may garata. Hooyadana Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ha dheereeyo, dembigeeda hore iyo keedii dambana ha dhaafo, may garata. Hadalladeeda waxaa ka mid ahaa ku qostay hadalladan.
Waridaad, waridaad, wardidaa, wariraado, waaryaa, waridaad, didibso, didibso. Adiga ku caayi maayo, nin Habar.
Horta kelmaddan waan garan waaye, waridaadoo didibso, ma dhidhibse ka wada miya? Dhidhibso, didibso, wallahi ma garanayo. Kuna caayi kari mayno, Habar Jeclaa tahaye, didibso bay tiri.
Waridaad, didibso, didibso. Adiga ku caayi maayo, nin Habar Jeclaa baa tahaye, didibso.
Hooyo macaan, haddaad aniga caydo, taa micneheedu maaha inaad Habar Jecla cayday maaha. Waad caayi kartaa, igu soco kor iyo hoos dad ka soo bilowdo, madaxa igu gee, anaa raalli kaa, wallahi aqbalto, weliba saamixna, saamixna waad igata, waan kugu adeecaya weliba aad cayda, waxna ku odhan maayo. Laakiinse dad waxaa jira in yar baan doonaya inaan saxo. Waxaa jirta haddaad qof soo hadal qaado, taa micneheedu maaha inaad reerkiisa cayday. Iminka Cirra haddaan dhaliilo oo dhaliisha sheego, maaha reerkiisa wax ka sheegay. Iminka maamadaasi anaa i jaftay, runta ii sheegtay, taa micneheedu maaha inaad Habar Jecla cayday maaha. Cay baan qolo igu soco mid Habar Walla caayi mayno, Garxasna caayi mayno, Awalna caayi mayno, Arabna caayi mayno, Ayuubna caayi mayno, Cibraanna caayi mayno, Sabuurna caayi mayno, Doljanana caayi mayno, Samaroonna caayi mayno, Dhulbahantana caayi mayno. Dhulbahanta inta qalqaal horta inuu yar sheegayna.
Laakiinse waxay naga dhexeeya uun mabaadii xisbiyaa naga dhexaysa. Kolley egas mucaarad baa ahaydeen, iminkana muxaafid bay isu bedesheen. Anaguna egas muxaafid baan ahayn, iminka mucaarad isu bedelay. Mucaaradnimaduna waa toosin ee qalloocin maaha. Haddana dalku mucaarad aanu yeelanin, dee dowladda waa lagu takrifalayaa, sidii loo doonaa loogu tamashlaynayaa, yah isla xisaabtama dhacayo, dalka laysku ilaashan maayo, nin waliba meeshana boqortooyaa la mooday, xataa doorasho la qaban maayo. Wel la fahmaa roolka mucaaradnimadu wuxuu yahay. Mucaaradku waxa weeyaan wax ka wax toosiye maaha, ka wax qolluciye maaha. Haddaan la kulmiyan markaan wax mucaaradaynana maaha inaanu leenahay madaxweynaha hooyada yaabaa waxa ku samee, jinsiyadiisa caayayno, suuliga wuxuu soo dhigay aanu ka hadlayno maaha. Laakiinse kursigan lagu fadhiistay baa toosh lagu ifinayaa, wixii ka saxanna waa lagu sii hagayaa, wixii ka khaldamana runtaa loo sheegaya. Waa intaasuun. Anigana run baan inii sheegayaaye, badda macaan haddii laga dhigo anu kulmiyana soo war cad maaha. Mid kalena waa ku darsanaya. Waxaan arkaya dadyo reer Kulmiya komitiyada markaad maamada eegto oo caayaya maamadaas. Shame on you, in la kala xishooda fiican. Weliba ninka doonaya inuu maamada wax ka sheego, xisbiga Kulmiye kuma abtisan kartid, mana soo hadal qaadi kartid. Shakhsiyadaada u dhiiqayso, saa doonta yeel. Mid kalena waa nii sheegaya, waa hooyadaa. Hooyo miyaa cay loo quudhaa? Yaa hooyo haddaan adiga kugu khaldamin, yay ku khaldamaysaa kale? Ya waxay kaa sheegtaa khalad maaha ku socoto. Taataasaan ku dhaafaya. Aan ku soo noqdo niyahow. Waxaan arkayey horta Najma Nashaad isku xisbi baanu nahay, iyadu Kulmiyaheed, xagjirka Kulmiyaheed. Wixii waa laga soo gurmay, imika waa la kala doorashadii. Marka koowaad waa gabar reer Somaliland, mar labaad kalena waa gabar reer Sheekh Isxaaq. Mid kalena waa nii sheegaya, reer Sheekh Isxaaq oo xumaynta hablaheena kuma tartamayne, laakiinse waxaynu ku tartamaynaa ilaalinta hablaheenna iyo magaraysaa ninba ninka uu hablaheena ka ilaalin badan yahay buu ka xiniya badan yahay. May garatay? Cuntada laynoo soo hordhigo, laynoo soo hordhigo, waynaynu isdhaafina, hablaheena siinaa, maaha inaynu ka qaadna maaha. Waxaan uga socdaa Najma Nashaad show bay soo dhisay 27-ka bisha haddaan khaldanayn. Waxaa lagu soo beegay caleemasaarkii. Horta mid baan nii sheegayaae, oo reer Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne waa loo doortay, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland macal Muuse Bixi isaga madaxweyne, aniga isaga madaxweyne ah. Codayn dambe iyo haddii caleemasaarkuna wax micnaa u leeyahay ma jirto, laakiinse waxa micno leh gabadhaas waxay ka timi qaaradda Afrika, meeshana way soo xoogsay tagtay, inay ka xoogsatay doonaysaa oo dhaqaala ka samayso. Weynanteeni yoomkaa ay soo dhijisatay iyo caleemasaarka hala kala fogeeyo, oo inantaasna showgeedaas ha loo badbaadiyo, maalin kalena caleemasaarka halaga dhigto. Hataa caleemasaarka tu dhici micno maaha. Caleemasaarka ugu weynaa Somaliland buu ka dhacaya, madaxtooyadu ka dhacaya 21-ka bisha haddii Ilaahay ka dhigo. Taataasaan leeyahay. Midda labaad ay raacda waxay tahay showgan xitaa ka dhacaya Germany, Yurubgeenya qabsanaysa, iyada laftigeeda reer Wadani bay ahayd. Guud ahaan Somaliland meeshaa joogtaa, marka Lantaba ka tago, reer Xisaaqa meeshaa jooga, xisbigaa doonta taageer, ama Kulmiye ah ama Wadani ah, gabadha Yurubgenyana ha loo camilo showgeeda, hal safka horaa laga muuqdo. Khaasatan reer Kulmiyaan la hadlayaa, gabadhaas ha la taageero. Sool bare meeda iyo waxaas iyo kuu muuqan wixii waa laga soo gudbay. Inagu dee hablehena ku cadha burbur mayno. May garatay? Showgeedu inaynu camiri weyno ama kasoo muuqan weynana ku tartami mayno, laakiin tartanka haddaynu rag nahay, ragow iyo dumarkeena isla jeedin baan leeyahay. Taasaan ku sugsanaya, taasaan ku dhaafaya. Ugu dambayn, raallihaada, barnaamijyadii waan inii soo wadaa, waan inii ballanqaaday. Raallihaada, 2 cishana hawada ka maqnaa. May garateen? Arrimo yar baan iska mashquulsanaa. Insha Allah muuqaalada waa inoo bilaamaya. Muuqaalada waxay inoo bilaamaya insha Allah bacda caleemasaar haddii Ilahay karo. Maasha bisha waa 10, berrun bay naga hagta caleemasaarka. May garatay? Waxaan soo dhaweynayaa niman badan oo berigii hore waddada ku biiray oo iminka mucaarad isu bedelaya insha Allah, markay dowladdan iska dhex arki waayeen, oo wuxuu Kursi ka mid yahay, Cadaani ka mid yahay, Doctor Maxamed Cabdullaahi Cumar ka mid yahay. Niman waa badan yihin, ma tali karayo, waa sugaynaa.
Gabadha ruwaadda matalaysa maxay jirta? Hal hal baa loo soo hobanaya. Anigu waa mucaaradnimada waa lagu soo kala horreeyey, laydinkama laha. Kusoo dhawaadaan leeyahay walaal. Ugu dambeyn, barnaamijyo adag oo kulul baa inoo soo socda. Raalli haada, laba jeer baan hadalkan yidhi, arrintii ma fulin, laakiin markaan bilaabay waxba baallahayga yaay baa soo socda. Waa ina salaamaya waynayo markay muuqaalka inoo leegaray, inoo sheergaray, pagekina hawada lagu cunay, dad bay soo weydiinaya. Ambil baan qaatay, bal la caawan eegaya insha Allah in la soo celiyo haddii ilaa berri, ilaa berri insha Allah. Waan salaamaya.